Asalaamu calaykum waraxmat jaalayaal, kusoo dhawaada JTN. Aniguna waa Axmed Owge. Kani waa madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. 8 sano oo uu hogaamiyey deegaanka Soomaalida, waxa uu ku sifoobay madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee soo mara deegaanka iyo madaxweynihii ugu awoodda badnaa. Fartuu doono ayuu qoray, siduu doono iyo siduu damacsan yahay ayuu ku hogaamiyey deegaanka iyo dadkiisa iyo dowladnimada deegaanka. Hase yeeshee, Ogosto bartankeedii sanadkii 2018, goor barqin ah ayaa Cabdi Maxamuud Cumar magaalada Jigjiga lagaga qaaday diyaarad nooca qumaatiga oo kacay helikobtarka. Tan iyo maalinkaasna waxa uu ku jiray xabsi muddo 6 sannadood ah. Kanina waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee xilligan, Mustaf Maxamed Cumar. Maalinkaas isla bishaas Cabdi Maxamuud Cumar magaalada Jigjiga laga qaaday helikobtarka, dabayaaqadeedii ayaa isla Mustafana Jigjiga lagaga soo dejiyey diyaarad ka soo qaaday magaalada Addis Ababa oo laga soo magacaabay. Maalinkaas ilaa iyo haddana waxa uu joogaa deegaanka Soomaalida, uu yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya oo aad adigu isweydiinayso. Waxaa jira mar kasta oo lasoo qaado Cabdi, mar kasta oo sawirka Cabdi soo muuqdo, mar kasta oo arrimaha Cabdi soo baxaan, maxaa loo hadal qaadaa Mustaf? Maxaa ka dhexeeya? Maxay labadooda u yihiin labada actor, labada siyaasi ee keliya ee laysku xasuusto? Maxaa mar walba oo lasoo qaado waxqabadka Mustafe, xukuumadda Mustafe, hogaaminta Mustafe, maamulka Mustafe, xilhaynta Mustafe iyo arrimaha Mustafe khuseeya loogu ladhaa Cabdi, loo barbardhigaa, lagala doonaa, lagaga nabaa? Maxaa mar walba lasoo qaada Cabdi loo barbardhigaa Mustafe? Arrimahaasi ayaan eegaynaa. Haddaba jaalayaal, inta aynan u gelin qodobada xidhinaya labadan madaxweyne ee Mustaf Maxamed Cumar oo madaxweynaha xilligan ah iyo Cabdi Maxamuud Cumar oo madaxweynaha tegey ah, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego in ayna kala hari doonin inta uu Mustafa xilka joogo. Sheegsheega iyo xasuusinta Cabdi iyo barbardhigga Cabdi way taagnaan doontaa inta uu Mustafa xilka joogo, waxayna sheekadaasi hadhi doontaa maalinka uu Mustafa xil ka tago oo ay jawiga iyo siyaasadda iyo nidaamka iyo maamulka deegaanku isbedelo. Wixii intaa ka horeeya, labadooda waxaa jira xidhiidh siyaasi iyo xidhiidh maamul labadooda maamul ka dhexeeya oo mar walba kalifaya in ay isku lamaanaadaan oo la isku xasuusto. Qodob koowaad ee aan ka eegayno, uguna horeeyo qodobada xidhiidhinaya, mar walbana aan odhan karno waa base-ka, waa gundhiga xidhiidh ka dhexeeya labada maamul ee isku xiga iyo labada system oo la isugu xasuusanaya, waxa weeye waa aayad iyo casharo rabbaani ah oo ku jira. Waayo, Mustaf Maxamed Cumar waxa uu ka mid ahaa dulmanayaashii iyo dadkii ka farxaday deegaanka. Mustafa iyo qoyskiisu waxay ka mid ahaayeen dadkii dhibanayaasha iyo dulmanayaasha u ahaa nidaamka Cabdi Maxamuud Cumar, oo waxaynu ognahay in Allaha u naxariistee Faysal oo la dhashay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka ee xilligan, la dilay xilligii Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo xilligaas Mustaf uu farxad ku yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Kenya. Halkaasna uu joogay oo uu tahli waayo, awoodi waayey inuu u yimaado xataa tacsidii iyo geeridii walaalkii oo loo dilay isaga dartii. Taasi waa cashir rabbaani oo ku jira oo inta caqliga leh, inta aragtida leh, inta wax fahmaysa ay garan karaan. Dulmanihii shalay ayaa ah madaxweynaha maanta. Ninka shalay deegaanka tacadi uga orday ayaa isagu madaxweynaha maanta ah, halka midkii shalay tacadiga deegaanka uga eriyey, halka midkii shalay deegaanka uga orday, halka midkii shalay uu tacadiga dulmiga ka tirsanayeyna uu yahay maanta ka tirsanayeyna uu yahay maxbuuska dharaarahan iyo dabajoogaha maanta, eedeysanaha maanta iyo ninka maanta dhinac uga taagan, darafka uga taagan. Aayaddaas iyo cashirkaas ayaa ka dhexeeya marka ugu horeeya. Dhammaan arrimaha ku saabsan labadooduna waxay isugu imanayaan waxa weeye waa qodobkaasi oo ah ka koowaad ee ugu horeeya wey. Haddii aynu eegno qodob labaad oo xidhiidhin kara oo markastana keenaya in laisku xasuusto sida haddaba taagan, waxa weeye waa jiilka dhalinyarada ah. Waxaynu ognahay jiilka dahabiga ee xilligan, jiilka sodomeeyaha sano jira ee xilligan, jiilka kacdoonka iyo kicitime xilligan ee la haysta siyaasadda iyo arrimaha xilligan taagani, waxay indhaha furteen, waxay wahfahmeen, waxay caqliyeen dabayaaqadii xukunkii Cabdi Maxamuud Cumar. Waxayna si fiican indhaha ugu furteen oo si fiican ula jaan qaadeen siyaasadda isbedelkii deegaanka iyo dalkaba ka dhacay. Waxayna cabiri karaan xukunkii Cabdi oo saameyno ku yeeshay iyo xukunka Mustafa oo ay maantaba la nool yihiin. Dhalinyarada deegaanka Soomaalidu waxay isugu jiraan laba qaybood: qolo lasoo shaqaysay, lasoo cabtay, ee maaragtay jawigu u furnaa xilligii Cabdi Maxamuud Cumar. Iyo.
Iyo qolo iyaguna system ka baxsanaa, systemku eryanayay, system ku dhib qabay, ka eed sheeganayay. Isla kuwii shalay tole la dabaalanayay systemka Cabdi Maxamuud Cumarna maanta waa kuwa ka eed sheeganaya. Isla kuwii shalay tole ka eed sheeganaya Cabdi Maxamuud Cumarna waa kuwa maanta raalliga ku ah systemka Mustafa Maxamed Cumar. Jiilka dhalinyarada ahina waa mid kale oo isku xidhaya. Haddii aynu eegno qodobka saddexaad ee isku xidhaya Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha xilligan iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalidana, waxa weeye waa geediga isbedelka ka dhacay dalka Etoobiya. Laydha isbedel ee dalka Etoobiya ka dhacdayna iyaduna waxay kaalin weyn ku leedahay in la isku xasuusto Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa Maxamed Cumar, labadooda system oo la isbarbar dhigo, oo laba taariikhood oo isku xidhmay ay noqonaysaa. Waayo Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxdii ka horreysayba, waayo Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxdii ka horreysayba dhammaantood waxay la soo shaqeeyeen Itoobiyada ay ka arriminaysay EPRDF. Cabdina waxa weeye qofkii ugu dambeeyey, madaxweynihii ugu dambeeyey iyo systemkii ugu dambeeyey la shaqeeya Itoobiyada EPRDF, halka Mustafa uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee aan la shaqeynay systemka EPRDF, lana jaan qaaday Itoobiyada qolof dhacsatay, Itoobiyada cusub ee uu hogaaminayo Abiy Axmed Cali iyo nidaamkan iyo xisbigan barwaaqada ee hadda arrimiya. Isbeddelka siyaasi ee ka dhacay dalka Etoobiya guud ahaanna waa mid kale oo saameyn ku leh in labadooda laisku soo xasuusto. Nin EPRDF la shaqeeyey 30kii sane ee ONLF duur ku jirtay, Itixaad duur ku jirtay, dagaaladii socday, EPRDF qulqulatooyinkii ay waday, faquuqii ay Soomaalida ku waday, nin la soo shaqeeyey, iyo sidaasoo kale nin markii systemka deegaanka nusqarniga haystay oo meesha ka baxaya dalkaba isaguna markaasi hadda dhidibada si cusub u taagtay waa Mustafa Maxamed. Qodob kale oo labadooda xidhiidhinaya, labadan taariikhood iyo labadan nidaam isku keenaya oo markasta tartansiinayana, waa kacdoonkii shacbiga ee Cabdi Maxamuud Cumar ka tuuray xilka oo sababtiisa uga tegay xilka iyo xukunka, kuna mutay xadhigga iyo xabsiga. Isla kacdoonkaas ayaa gardaadiyey, keenay, barigantaalay, dhisay oo garab istaagay, ilaa maantana garab taagan oo indhaha ku haya nidaamka Mustafa Maxamed Cumar. Kacdoonkii shacbiga ee deegaanka ee xukunka dhaafiyey Cabdi Maxamuud Cumar, saasoo kalena keenay Mustafa Maxamed Cumar, isaguna waa qodob kale oo ka mida kuwa ugu waaweyn ee labadooda xidhiidhinaya. Qodobka shanaad ee aynu leenahay wuu isku xidhay labadooda, labada nidaam, labadan siyaasiya, labada xukun markasta uu isbarbar dhigayaana waxa weeye waa xulafada. Waayo xulafadii Cabdi Maxamuud Cumar maanta marka la joogo waxa weeye dambiilayaasha, waa eedeysanayaasha, waa daalimiintii shalay, waa kuwii shalay tacadiga sameeyey, waa xukuumadii hore, waa kuwii shalay gabodfallada geystay, waa kuwii shalay laga cabanayey, waa kuwaas. Halka xulafada Mustaf ee maantana ay yihiin dulmanayaashii shalay, kuwii shalay tacadigu soo gaadhay, dadkii shalay la qahray, kuwii shalay ooyayey, kuwii shalay saaxada laga saaray ay yihiin. Taasina iyaduna waa qodob kale oo labadooda isku xidhaya. Dhammaan qodobada aan soo tirinay markaynu eegno, Mustaf Maxamed Cumar iyo Cabdi Maxamuud Cumar ma kala hadhayaan oo ma kala maqnaanayaan, oo waa la isku xasuusan doonaa oo waa la isku garab wadi doonaa ilaa inta uu dhammaanayo xukunka Mustaf Maxamed Cumar ee uu kursiga banaynayo. Adiga laftaada muuqaalkan daawanaya, maxaad is leedahay way sababaysaa in la isku xasuusto, la isbarbar dhigo, la isgarab wado? Mar kastoo Mustafa soo qaadanaya Cabdi in la soo qaado qasab bay ka dhigaysaa. Waxyaabaha aad is leedahay maxaa ka mid ah? Kusoo dhawow oo commentka nagu reeb.